Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Barnaamijka Maxaa Cusub qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Hal iyo labase haddii aan kaaga sheego, kulamo xiiso badan oo Yurub Liiga habeenkii xalay tole laga ciyaaray, Inter Milan oo adkaatay naadiga kubadda cagta United oo iyaduna gudubtay. Warar badan ayaan kaaga hayaa kulamadii dhacay Yurub Liiga, kuwa caawa dhici doona. City, naadi doonaysa inay suuqa ka shaqaysato, waa naadiga keliya iska barayjayn karta Blues, sababtoo ah labaduba sanadkan waa shaqaysanayaan suuqu. Timo Werner iyo weliba xidiga Ziyech haddii ay qaateen, Nathan Ake iyo Varane bay la tageen. Kuwana weli suuqu xidigo kale bay ka doonayaan oo Koulibaly, Jimenez oo kuwa kaleo weli waxbaa u dhiman naadiga City. Wax badan baan kaaga hayaa Van Dijk oo u gacan haatinaya xidiga cusub Sky Blue. War lama filaan ah oo wadnaha gooya taageerayaasha kooxda Manchester United oo ku saabsan Sancho oo isagu sheegay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Warar kale ayaan kaga hayaa suuqa kala iibsigan soo mari doonaa. Wax badan rikoorada xalaytola xitaa waan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aniguna waa Cabduqaadir Qayska. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Weli waxaa laga hadlayaa dhibaatooyinka ka soconaya wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan qaraxii weynaa ee ka dhacay dekada magaalada Bayruut oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena iyagu haatan isbitaalada ay u jiifaan, kuna lagu laayahay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa isagu waxa uu ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday iyo weliba kuwa kale ee ku dhaawacmayna wuxuu u rajeeyey in caafimaad degdeg ay helaan. Muasasada Barcelona ee kheyriga ayuu sheegay inay garab istaagi doonaan dadka reer Lubnaan. Haddaba gudoomiyaha wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo quseeya soo laabashada Xavi iyo weliba bixidda Messi, Neymar Junior iyo weliba sheekooyin dhaadheer oo aan markaasi wax badan kaga hadli doono barnaamijka duurnimo, maxaa yeelay warkeena iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub ma wada qaadi karayo. Barnaamijkan isaga ayaa 10 daqiiq ka badanaya. Insha Allah barnaamijka duurnimo ayaad ku daawan doontaan wax badan oo Neymar heshiiskiisa iyo weliba sheekooyin kale oo uu ka hadlay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, Josep Maria Bartomeu. Duurnimada ayaa daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale Bayern Munich ayaa iyaduna ka tacsiyeysay dadka ku geeriyooday wadankaasi Lubnaan qaraxii ka dhacay. Si lamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iyaguna waxay wanaagoodii u rajeeyeen dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa dhankeeda iyaguna ka tacsiyeysay wixii ka dhacay wadankaasi Lubnaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka la yidhaahdo Solskjaer, ayaa isagu muuqaal isagu laga soo duubay baraha bulshadan lagu faafiyey, gaar ahaan wariyaha la yidhahdo Simon Beach uu isagu ka hadlay, waxaana uu isagu ku yidhi: "Afkaarteennu waxay tahay saaxiibadeena iyo weliba taageerayaasheena Manchester United ee Lubnaan iyo weliba Beirut, mar walba ahaada kuwa xoogan, stay strong," ayuu leeyahay ninkan. Markaa si weyn ayuu markaa kooxda kubadda cagta Manchester United uu sheegay inay u garab istaagayso oo qalbiga ay kala joogaan dadka iyagu ku geeriyooda wadanka Lubnaan. Haddaba weli araada iyo weliba aragtidooda kuwa ka hadlaya ay ahaayeen sheekooyinka. Marka haddii halkaanu ka gudubno kulamadii xalayto la dhacay, Copenhagen iyo Istanbul Başakşehir dhagaha lagu dhuftay kooxda reer Turkiya Istanbul Başakşehir saddex baa laga kiciyey. Shakhtar Donetsk iyo Wolfsburgna saddex bay u dhiibeen kuwana. Weliba Wolfsburg waa la garaacay laba saddex gool iyo waxba baa la diray. Inter Milano Getafe ayay dubatay oo ciyaar xiiso badan ayaana markaa ciyaarta ay ahaydoo weliba naadiga kubadda cagta Inter Milano 2 gool iyo waxba ayay ku adkaatay. Rigoor ayay heleen oo barbara bay ciyaarta ka dhigi kari lahaayeen, laakiin nasiib xumadoodu waa ka hadde saabaa lagu kala tagay oo kooxda kubadda cagta Getafe tartanka way macsalaameynaysaa. Marka Lukaku iyo Christian Eriksen ayaa iyagu dhaliyo. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Getafe tartanka markaas buu macsalaameynaysaa. Laaskii Manchester United iyaguna way ciyaareen kulan xiiso badan, 2 gool iyo gool ayaa Manchester United iyadoo ku adkaatayo. Jesse Lingard ayaa gool u dhaliyay. Baryahanba ninkan lama haynin. Laba kulan baa la ciyaaray, labada kulan ba min hal gool la dhalinayo. Laba kulan baa la ciyaaray xilciyaareedkan, labada kulanba waa dhaliyo wiilku waa ka Lingard, kaydka ugama darin. Haddaba markii uu barbareeyey 4 daqiiqo keliya wuu u baahda ninka la yidhahdo Martial. 84 daqiiq baa lasoo geliyey, 88 daqiiqan waa dhaliyo, 2 gool iyo gool buu ka dhigay ciyaarta. Sidaas bayna Old Trafford United guul bay kusoo xiraysaa xilciyaareedkan garoonkeeda kulamada ay ku ciyaarayso, waana kulankii ugu dambeeyey ee iyadu ku ciyaarto xilciyaareedkan, maxaa yeelay Yurub Liiga ma jiri doono guriguryo, Jarmalka ayaa la aadi doona, Copenhagen ayay qaabili doonaan. Marka waa ka kulamadii dhacay kuwaabay ahaayeeno. Haddaba.
Naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka Anthony Martialkeedu waa laga yaaban yahay, waa hee laga yaaban yahay. Ka waran xilciyaareedkii hore iyo kii kasii horreeyey wuxuu dhaliyay marka la isku daro, xilciyaareedkanaba la qabtay. Kulaha labadii xilciyaareed lasoo dhaaf hadda ayaa la qabtay, 23 gool ayuu maraya xilciyaareedkan. Jesse Lingard waa markii ugu horreysay kulamo xiriira markaas isagu dhalinayo. Kulankii hore oo kooxda u ciyaarana waa uu dhaliyey, weliba haddana waa kaa waa dhalinayaa. Tan iyo December 2018-kii ayaana sidaas uu sameynaya baa laleeyahay. Keliya 2 daqiiqo iyo 38 sakan ayay u baahatay kooxda kubadda cagta Manchester United in goolka ay kusoo barbareeyaano. Goolka markay dhaleen way soo bareeyeen. Weliba goolka kooxda kubadda cagta Manchester United laga dhaliyey wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta Manchester United goolkii ugu horreeyay ee garoonkeeda Old Trafford looga dhalinayo tartanka Europa League xilciyaareedkan. Xilciyaareedkan Europa League intay ciyaareysaba garoonkeeda goolkii ugu horreeya laga dhalinayayo. Manchester United iyadu waa ka Champions League, waa iyagu hadda Champions League bay ciyaari doonaan xilciyaareedko, laakiin Europa League bay doonayaan iyagu inay ku guuleystaan. Hadda marka waa ka Romelu Lukaku, Inter Milan dee goolal fara badan buu dhalinayaa, isla markaana sideedii kulan ee ugu dambeysay Europa League oo isagu ciyaarayay gool buu dhalinayay, waana silsiladii ugu dheereed baa laleeyahayo. Tartanka UEFA Cup hore waxaa sidaas uga sameeyey Alan Shearer sanadkii 2005-tii sidaas sameeyey Inter Milan, iyadoo Romelu Lukaku xalay waa u safatay, weliba Alexis Sanchez waa saftay, Ashley Young waa u saftay, weliba Christian Eriksen waa saftay. Intuba Ingiriiska bay ka yimaadeen. Ka waran horyaalka Ingiriiska hadday ka dhaliyeen 275 gool saddexdoodu marka la isku daro, United bayna saddex ka mid iyagu yihiino, Young, Sanchez iyo Romelu Lukaku. Marka waa kaa wiilka la yidhaahdo Teden Mengi. Wiilka markii ugu horreysay ayuu tartan rasmiya isagu ciyaaraya, isagoo 18 jira baa laleeyahayo. Wuxuu dhashay 2002-dii. Lingard ayaa xalaytole wax laga weydiiyey sababtii markaasi loo bedelay. Warnihi waa lagu bedelay, ka waran baa layidhi xalaytole. Wuxuu yidhi: "War go-aanka bedelka Solskjaer baa iskale, aniguna inaan aqbalo ayaa markaas iyadu ha ay saaran tahay." Waxaa wax laga weydiiyey goolasha uu dhaliyo, wuxuu yidhi: "Kalsooni baa helay," buu yidhi, "goolkaan siinaya, isla markaana waxaan doonayaa goolo kale inaan dhaliyo oo kalsooni aan ku helo." Marka wuxuu leeyahay ninkan xaaladeedu waxay tahay mid aad u fiican, isla markaana waxaan doonaya inaan ku raaxaysto goolasha markaasi aan dhalinayo, isla markaana goolo kale ayaan doonaya inaan u dhaliyo, buu yidhi. Paris Saint-Germain markay meel u socoto tanoo kale ayaa qabsata baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain bayaan bay soo saartay. Ka waran Kylian Mbappe? Ile ogeedeen soo maaha? Xiddig kale aan kuu sheegaya inuu ka maqnaan doono isaguna oo uusan ciyaari doonin. Bayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay soo saartay ayaa lagu yidhi: Kylian Mbappe wuxuu sii wadanayaa barnaamijkiisa, isla markaana xiddigan hadda wuxuu bilaabay inuu ordo, kubad la'aan buu soconaya baa leeyahay, xarunta tababarka sida ku sameynaya. Weliba lama qiyaasayo baa layidhi isagu ama lama filayo in kulanka marka Atalanta qayb uu ka noqdo kadib dhaawacii soo gaaray. Marka dhowr toddobaad buu u baahnaan doonaa si markaasi taama isagu inuu caafimaado. Laakiin keliya intaa kuma ekayno. Marco Verratti ayaa laga yidhi haddana. Marco nocuma mashaakil ayuu xoogaa la dhibaatoonaya baa layidhi. Tababarkii shalay tole ayaana marka uu ku dhaawacmayo, xoogaa ninka dhibaato baa gaartay baa leeyahay. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa leeyahay 72-da saac ee soo aadan ayaa la qiimayn doonaa xidiga. Marka Atalanta isaguna waa maqnaanaya ayaa leeyahay. Wararkaa waa bilowdeen durba, marka waa sugi doonaa isaguna 72-da saac soo aadan ayaa la qiimeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Marco Verratti waa maqan yahay, Mbappena waa maqan yahay, Atlantana waa kugu aadan tahay 93 gool dhalinayso meno walle Allah idin aruuriyo. Waa kuwane waa bixi rabaan kuwana, laakiin sanadkan inay final gaaraan waa dhici kartaa, laakiin Atletica joogto. Marka waa kaa og tahay Manchester United inay noqotay kooxdii ugu horreysay ee quarter finalka gaartay Ingiriiska ka socota tartan Yurub ah. Ha u ahaada Khamiis ciyaarta, waa ogahay waa ma dhaafaysiin dhibka, laakiin kooxdii ugu horeysay ee iyadu markaa quarter finalka la Liverpool iska daa, Liverpool gurigeeda jeeftaaba, la City oo weli waa dhiman tahay, weli quarter final ma gaarin, la Chelsea saddexa lagu soo xasuuqay, weli waa dhiman tahay iyadana, Tottenham mar waa la macsalameeyey, Arsenal iskaba hilmaanba. United the only one oo Ingiriis ah ee quarter final saaka ku raaxaysanaysa. Ma jirto koox kale oo Ingiriis ah xilciyaareedkan iyadoo meesha gaartay oo tartan Yurub ah, ha ahaado Champions League, ha ahaado markaasi Europa League. United marka waa kaa, Sanchezna waa ka baxay. Juan Manuel Mata xalaytole waa laga yaabo wiilka xalaytole dee xalaytole waxaa la yidhi wiilka waa fantastic oo aad baa looga yaabay. Marka waa ka ninka Ighalo xalaytole waa ciyaaraya, laakiin gool muusan dhalin oo kooxda wuxuu doonaya in wax la sameeyo. Arsenal waxay ka shaqeynaysaa xidiga Philippe Coutinho. Heshiiska Philippe Coutinho Arsenal waxaa leeyahay waxaa suuragala inuu hirgalo, isla markaana waxaa dhici karaysa in laga shaqeeyo, maadaama dee ninka Pep isagu uu ka shaqeynayo kooxda. Hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay markaasi iyadu doonaysaa heshiis ama inay kusoo qaadato marka iyadoo Philippe Coutinho soo xiray. Sidoo kale Willian waa soo xidhaysaa baa leedahay Telegraph. Waxay leedahay marka labada xidig ha jeebkay kusoo ridanaysaa. Waa kaa sheekadoodu. Naadiga kubadda cagta Gunners iyaduna xidigaha bay soo qaadanaysaa, Coutinho weliba Willian.
Waa isku dhamaatay. Marka kulamo xiise badan ayaa caawa la ciyaari doonaa, isla markaana Europa League tartanka Khamiista ayaa jiri doona caawa, isla markaana ciyaaruhu waa fantastic. Haddaba Bayer Leverkusen iyo Rangers markaa Kayabas oo ciyaari doona 8:05. Nadiga kubadda cagta markaa Sevilla iyo weliba Roma oo is arki doona, iyaduna waa isla waqtiga. Basel, Eintracht Frankfurt iyo weliba Wolves iyo weliba kooxda Olympiacos waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Beppe Marotta, wuxuu isagu sheegay Alexis Sanchez inuu soo maray kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kasoo dhamaaday Manchester United. Wuxuu ka hadlay ninkan isla markaana heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Manchester United kala wareegeen. Wuxuu yidhi berritole, oo uu la jeedo maanta, ayaa si rasmi loo iclaamin doonaa Sanchez. Wuxuu yidhi si rasmiya Inter baa la wareegi doonto, 3 sano heshiis ayay ka seexanaysaa, waan ku kalsoonahay buu yidhi tayada cajiibka xiddigan uu leeyahay, waxyaabaha uu kooxda kusoo kordhin karo sanadaha soo aadan. Marka wuxuu yidhi aad baan ugu faanaynaa, isla markaana waxaan doonaynaa sanado kale kooxdu inuu la sii joogo. Macnaha waxay tahay Sanchez kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la wareegtay, waana sii joogi doona, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi uu horumarka uu sameynayo xiddigan sida uu nala sii joogo. Solskjaer geesta kale waa uu qiray, isla markaana wuxuu yidhi wuu baxayaa ninkan. Wuxuu yidhi ninkan waxa uu ku raaxaysanaya waqtiga hadda Inter Milan buu yidhi waqtigiisa, isla markaana naadigu aad buu u cajibay buu yidhi heshiiska cusub ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Sanchez waa laacib tayadiisa aad u sarreyso, isla markaana waqti qurux badan ayuu hadda sameynaya buu leeyahay, laakiin isagu kuma guuleysan inuu kusoo bandhigo Manchester United waxyaabaha fiican uu leeyahay, sababa markaasi jiro, laakiin isagu waa laacib caalamiya buu yidhi. Lindelof iyo weliba dhaawaciisa ayuu ka sheegay, isla markaana kulanka markaa adag ee naadiga kubadda cagta ee Copenhagen iyagu ay la ciyaari doonaan Europa League ayuu rajeeyay markaas iyadu in uu la safro, laakiin Eric Bailly ayuu sheegay isagu xidigan in hadda qeyb uu ka noqon karo xidigaha Manchester United. Habaarka haysta ayaan kuu soo wadaa iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City siday markaa wax u sameynayso, laakiin City waan ku hormari doonaa. Xalay tole si rasmi ayay usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta City xidig kale ay suuqa kala wareegeen. City naadi shaqa rabta waa ka kuwan suuqa waa ka shaqaysanayaan. War wax diyaar u ah xilciyaareedka ee doonaya inay isdhisaan laba naadi leba uga jeedaa Ingiriisku, kuwan kale iska daa, Liverpool Liverpool iyo Manchester Manchester United iyo Tottenham Tottenham iyo iska hilmaan kuwan, maxaa yeelay Arsenal Arsenal haba sheeginba, iyaga gadaalayso iyo iska soo ruclinayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Manchester City waa labada naadi ee boqorada suuqa aan dhihi karo, boqorada suuqa aan dhihi karayo, maxaa yeelay labada xidig ee durbo waa qaateen, min laba laba marayaan, iyaga ayaa iska bareejayo. Xidiga Nathan Ake ayay si rasmi ula wareegeen xalaytoola, weliba waa lasoo bandhigay, waa la wareegeen xataa maaha, waa lasoo bandhigay, waa ku wadaa weli. Haddaba kooxda kubadda cagta Man City waxay si rasmi u xaqiijisay inay qaateen difaaca Nathan Ake, si rasmi bay ugula wareegeen kooxda kubadda cagta Bournemouth. Man City difaacan Holandeeska ay kala wareegayaan 41 milyan ayaa la sheegay si rasmi iyaguna ula wareegeen. 5 sano heshiis ilaa 2025 ayuu heshiis u saxiixayaa wiilkan. Garoonka Etihad Stadium ayuu la joogayaa wiilka oo Laporte lagu mataaneeyo, xidiga kale oo Jimenez iyo weliba kuwo kale ay kuu soo socdaan. Walle waad gacan geli doontaan Liverpool iyo United iyo weliba kuwii kale Chelsea. Walle Chelsea lafsadeedu waa isdhisaysaa, Chelsea marka weerarka dhisaysa iyaduna. Haddaba Virgil van Dijk ayaa ka hadlay, Virgil van Dijk ayaa ka hadlay, maxaa yeelay wiilku waa walaalkii. Marka hore midabka waa iska leeyihiin, sidoo kale waa isla Hollandes, waana iska barbar ciyaaraan. Haddaba ninka kooxda kubadda cagta markaas iyadu Ajax ayaa mararka qaar ciyaari jira booskaas, hadda Juventus ku biirayo, laakiin mararka qaar ninka la yidhaahdo Nathan Ake isaguna fursad baa la siiyayo, waa ciyaari jiray. Haddaba Nathan Ake ayaa markaasi loo hambaliyey, xidiga Virgil van Dijk ayaan u hambaliyey. Wuxuu yidhi walaalkeygiyo, walaalkeygiyo, waan kugu faraxsanahay buu yidhi. Adigu war adigu waan kugu faraxsanahay, maxaa yeelay wuxuu yidhi adiga City ayaad markaas ku biirsa. Qalbiga wuxuu ka le maxay tahay nin kooxda maxaa ugu biirtay, nin kuwa kale le aad uga raadsan weysa kuwan sanadkan masaalane. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba suuqeedu waa shidan yahay, kuwa suuqa ka shaqaysanaya. War City oo kale iyo Chelsea oo kale iska noqda, haddii kale waa rabnaha ku jirina. Reer Liverpool iyo weliba reer Manchester United waa daaliseen, taageerayaashiinu waa idinku daaleen, kuwa wax tabiyana waa idinku daaleen, maxaa yeelay waa rabaan lee lagu jiraan. Laakiin City isku dah male. Xaletole ka waran maxaa Ferran Torres baa la soo bandhigay, caawada xidig baa lagu soo bandhigay, habeen dambe laga yaabay Jimenez inaad maqashid ama xidig kale oo Koulibaly ama kuwa kaleba. Haddaba agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Dortmund Michael Zorc ayaa isagu hadlay iyo weliba madaxa fulinta, laakiin madaxa fulinta ayaan ku hormari doonaa Dortmund. War lama filaan ah oo qarax oo kale ah ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United bay gaarsiinayaan. Weliba jirada Metro ee wadankaas England waxay ka waramaysaa inuu yidhi ilaa hadda ma jiro wax wada hadal uu dhex maray Dortmund iyo Manchester United oo qusay xidiga Jadon Sancho, saas baa la leeyahay. Isla markaana Dortmund warka ka soo baxay waa kaa, wuxuu yidhi xitaa ma jiro Wadahadal toosa ama mid dadban oo markaasina dhex maray ama oo loo soo maray xitaa wakiilo iyo wax sidaasi lamid ah. Waxaan filayaa, buu yidhi, isagoo xarunta tababarka inuu aadi doono, isla markaana maalnimada Isniinta tababarka iska soo xaadirin doono, kadibna xilaareedka dambe waa noo ciyaari doonaa. Ma filaya, buu yidhi, Sancho inuu naga tegi doono, Manchester United aadi doono. Reer Manchesterna wadnaha xanuunaya, see la yeelahay? Maxaa laga qaban karaa? Maxaa hee laga qaban karaa? Warkaas waa la leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United weli shib bay ku jirtaa, isla markaana waxba kama cadda baa laleeyahayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadoodu weli waa xirxiran tahay, ma cadda oo go-aan rasmi ah weli sooma bixino, laakiin way dhici karaysaayo. Dortmund xitaa mararka qaar, ma aragtay, ma dhiibayno, ma yeelayno iyagoo dhihi jireen. Waxaa jirtay hadda ka hor ninka la yidhaahdo Arsene Wenger, ma yeelayno, Van Persie ma dirayo, ma dirayo isagoo leeyahay le, maalinta dambe haddana Manchester United soo bandhigtay. Marka way iska dhici karaysaa Jadon Sancho. Reer Manchester, qalbigiina qaboojista, maxaa yeelay weli suuq wuu furan yahay ilaa iyo maalinta ugu dambeeya suuqa. Fursad baad haysataan, marka inaad heshaanna waa suuragal, inaad weydaanna waa suuragal, laakiin hubaal waxaa Liverpool iyo United iyo weliba kuwan kale si Arsenal ma gaarayaan nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba City suuqooda, maxaa yeelay waxay doonaan hore kasoo qaataan, ma ku dhibaatoodaan. Kuwan waa gacangeed. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa xidigo uu diiday marka la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Ed Wood, haddana uu isagu soo qaatay. War Bruno Fernandes kan ugu dambeeyaan kuusoo qabanaya. Sanad ayay ku qaadatay United inay keento. Markii hore lacag baa loo sheegay, waa diiday Manchester United. Mar dambena Ed Wood waa ogolaaday. Hadda Harry Maguire ayuu lacag ku dalbaday, haddana waa diideen. Mar dambe ayaa haddana u ogolaaday. Pogba waad ogeedeen, si lamid ah Herrera, Lukaku, Angel Di Maria iyo weliba Sanchez. Intuba waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Ed Wood ka dambeeya, gacantiisu waa geed. Sidoo kale ka waran 3 milyan haddaad u lumiseen xidiga Jude Bellingham? Jude Bellingham ESPN xalaytoona wuxuu sheegay, mataqaanaa, wuxuu yidhi ninka kooxda kubadda cagta Dortmund isagoo ku biiray, United way diiday baa layidhi mushaaraadkiisa xidigan 3 milyan inay bixiyaan. Maxaa yeelay kulaha ninka la yidhaahdo Ed Wood wuxuu isagu yidhi macquul maaha, buu yidhi, laacib annaga 3 milyan aan mushaar siino. Dad mushaar meeqay bixinaya mataqaanaa? 31 milyan. Waa sax isagu Jude Bellingham inuu yar yahay, laakiin haddee waxa uu kusin doono mustaqbalka wax yar ma aha. Marka ESPN wuxuu leeyahay 3 milyan mushaarka. Wuxuu yidhi ninka Ed Wood ah 3 milyan ah, warniyo 3 milyan waa badan tahay, nin iga dhaaf kulaha cunugii dhammaa Jude Bellingham. Hadda fiiri, hadda 3 milyan soo kuma diidin. Waxaad arkaysa xilciyaareedka dambe isagoo maaragtay 60 milyan, 50 milyan lagu raadinay ama laba xilciyaareed kadib. Kubadda waa isla daawan doonaa haddii nafta been aan qabno. Marka waqtigii waayaha caddayn doona. Naadiga kubadda cagta AC Milan si rasmi bay ula wareegtay xidiga Pierre Kalulu. Kalulu waa qaateen kooxda kubadda cagta AC Milan, iyaguna waa qaateen. Baryahan waxaa ku jiraysaa bis waa la wareegay, waa la qaatay kooxda, suuqa waa laga shaqaysanaya. Maxaa dhacay? Inkastoo korona uu jiro, haddana waa laga qaatay kooxda, suuq waa la kala shaqaysanaya. Naadiga kubadda cagta AC Milan si rasmi ah buu ugu biiray baa la yidhi xidiga Kalulu. Barteeda rasmiga Twitterka ayay ku shaacisay, islamarkaana naadiga Olympique Lyon bay kala wareegayaan. Waa laacib 20 jira, islamarkaana heshiiskiisa naadiga kubadda cagta ee iyadu Olympique Lyon waa soo dhacay, weliba si bilaash ayuu uga imaanayayo. Bayaan rasmi meel soo saartay baa lagu yidhi naadigu waxay caddaynaysaa inay la wareegtay xidiga Pierre Kalulu. Ninka heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 30-ka bisha Juun 2025-ka, isla markaana laacib dambeed midig ayuu noqonayaa. Xulka qaranka wadanka Faransiiska daa'irada buu u ciyaaray 12 kulan, isla markaana xulka qaranka 19 jirada ayuu xitaa isagu u ciyaaray. Marka waa kaa. Wararka kale haddii aan eegno, ninkii Ibrahimovic ahaa waa iska raaxaysanaya, yakhtigiisa buu qaatay ama doontiisa ama markabkiisa dalxiiska, isaga iyo weliba xaaskiisa Helena. Waxaa la arkay marka iyagoo badda ku dabaalanayo. Xitaa ka waran markabka dushiisa ayaa la arkay isagoo markaa ku dabaaldegayo, isla markaana isaga almiiteynaya ninka. Marka laacibka cajiibo Zlatan waa kala kiciyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Arsenal waxay xilka ka qaaday baariheedii ninka caanka ah ee markaa Francis Gago, ninka la yidhaahdo Francis ayay xilka ka qaaday. Ninka ka waran haddii uu yahay ninkii isagu kashifay ee banaanka soo dhigay ninka la yidhaahdo Cesc Fabregas? Xitaa Martinelli iyaga isaga ayaa u keenay, ninka la yidhaahdo Hector Bellerin isaga ayaa keenay. Muddo dheer markii uu la joogay kooxda oo 20 sano ku dhow, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal corona nahay kulaha iyo weliba mushaaraadka xumay, marka mushaar badan ma bixin karno, adeerow nuu kala wad. Unai Emery wuxuu wadaa wiilka kibirka badan ee markaas aan sahlanayn ee Matteo Guendouzi, wiilka ma aragtay mashkaljiga ah dhibka badan ayaa la qaadan doonaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Villarreal buu geyn doonaa, maxaa yeelay Unai Emery isaga ayaa keenay Arsenal, hadda Arsenal isaga ayaa ka wadayo, kooxda kubadda cagta Villarreal buu geynayaa. Mikel Arteta oo isku dhaceen oo khilaaf baa kala dhexeeya, ma doonayo Mikel Arteta dadka madax falluuqa qaba, ilmaha madax falluuqa qaba iyo nooga horeeya ninka darad bood ninuu ceejiyaba ninkii ahaa Guendouzi. Marka Arteta isagu waxaa leeyahay waaba ku kacay ninkii dhammaayo. Marka dad waxaa jira ama macallimiin waxaa jira ninkay qabsadaan iyagu oo lagu dilaya leh. Waad ogeedeen Mourinho iyo weliba Fellaini, Valverde iyo Rakitic Iyo weliba rag kale. Marba waxa waaye tababarayaasha waxay kaga dhigayaan marka Unai Emery iyo Guendouzi waa laysku helayo. Chelsea xidigay raadinaysa Kai Havertz wuxuu u ciyaari doonaa kulan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waa ciyaaraya marka ay Rangers ka hortegi doonaan Europa League. 75 milyan yaa leeyahay heshiiska weli khilaaf baa ka taagano. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay diidan tahay xidiga markaasi Kubo inay siiyaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxay leeyihiin xidigan idinma siinayno, isla markaana waaba naga qaribteen, James Rodriguez baan idin siinay, waa diiday inay iibsataan, sidoo kale waa diideen Alvaro Odriozola inaad qaadataan, sidaas daraaddeed ma siinayno. Fulham waxay doonaysaa xidiga Ryan Sessegnon, laacibkan bay doonayaan si amaha inay ku qaataan oo kooxda kubadda cagta ee Spurs ay ka qaataan. Jose Mourinho wuxuu leeyahay laacibka daayarka waa ii joogaya, isla markaana meelna kama aadayo. Kooxda kubadda cagta Fulham baa markii horeba laga keenay. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Manchester United sheekadeedu weli waa qasan tahay. Waxaa leeyahay ninka waa qaateen, ma qaadanin, buuqa baa jira, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaalkeedu ma degana oo weli buuq fara badan baa taagan oo waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta City waa shaqaysanaysaa. Haddaba Martial waa kala kacsan yahay xilciyaareedkan, weliba laba kun iyo markaa 18, 2019 xilciyaareedka 12 gool buu dhaliyey. Kii ka horreeyay 17 18kiina wuxuu dhaliyey 11 gool, sanadkanna 23 gool. Isku darka labada xilciyaareedba sanadkan baa la shaqaystayo. Marka waa kaa ka waran 4 daqiiqo buu baada xalay tole waa la soo geliyay, horeba markaas isagu ka dhaliyo. Lingard, Lingardinho ayaa loo bedelay, maxaa yeelay Lingardinho waa la leeyahay isagu laba kulan buu ciyaaray, laba gool baa la dhaliyey. Ninkaa waa kaasa Lingardinho haddii ahaado ama xidigiisa. Haddaba Liverpool ninka markaas cajiibka ee LeBron James nadiga kubadda cagta Liverpool buu taageera baa leeyahay. Midabka cusub ee fanaanada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ku labistaan LeBron James oo waa taqaanaa laacibka LeBron James, ma haddana lagu baraasay waay. Fanaanadaha iyagoo xalatooda ay ku ciyaarayeen kooxihii iyagoo ciyaaray Europa League waxaa loogu mahadceliyey shaqaalaha caafimaadka iyo weliba dadkii kale ee ka qayb qaatay gurmashada dadku dhibaateeyay caabuqa corona, isla markaana thank you, waa idin mahadcelinayna waan ixtiraamayna ayaa lagu soo qortayo. Haddaba Romelu Lukaku xilciyaareedkan 30 gool buu dhalinayaa, weliba waayihiisu waa xilciyaareed qurux badan buu ku jiraa isagu baa leeyahayo. Kooxda Inter ayaa xoogaa ma ka ah mooyaane, marka halka waa ka Manchester United xalinta hore waxay ku ciyaartay midabkeeda cusub ee xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari doonaan. Marka waa ka 17 jirka kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona laga afduubtay Xavi Simons xalaytoole wuxuu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay baa leeyahay. Kooxda cagta Paris Saint-Germain iyo kooxda Sochaux ayay iyagu ciyaareen, kooxda Sochaux ayay iyagu ciyaareen, isla markaana kulan saaxiibtinimo ahaa. Ka waran marka waa ka haddii naadiga kubadda cagta ee PSG waa ka xidigada waa ka Xavi Simons, Allah waa Mino Raiola wakiil waa akademiyadii La Masia ka soo baxay canuga balaayo balaayo xulka qarniga waxaa la islahaa balaayo ka dhacday ninkano. Pep Guardiola lacagtii uu sii xisaabsanaya, isla markaana wuxuu leeyahay tahay lacag waaba waa dhamayseenba suuqii, laba xidiga hadda weli waxba ii dhimano. Ogtahay naadiga kubadda cagta City in 300 milyan iyagoo suuqa ay geliyeen, isla markaana xidigo kaliya iyagoo ay ku bixiyeen. Marka waa ka marka laga hadlayo xidigaha uu suuqa kula wareegay, Pep waa shaqaysanaya. Manchester United talaadadii waxaa loo sheegay wadahadal inuu jiro, isla markaana Jadon Sancho ay la wareegayaan, laakiin Arbacadii waxaa loo sheegay Michael Zorc oo isagu leeyahay agaasimaha kooxda wadahadal ma jiraan naga iyo Manchester United. Taageerayaashu madaxa ayay qabsadeen, warar baa haysta baa leeyahay, saas bay Bleacher ku waramaysaa. Sidoo kale Copenhagen ay United kulanka dambe la ciyaari doonaan. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.